Kadib markii hore muddo bilo ah ee xayiraad u saarnayd lacagta danaabaysan ee sahalka iyo eDahabka wixii ka yar $1 ayaa hadda dib loo fasaxay lacagtaasi santiyada ah. Shir jaraa'id oo Garowe ay ku qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha bangiga dhexe ayay arrintaasi faahfaahin ooga bixiyeen. Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, waxa uu sharaxaad ka bixiyey fasaxa lacagta santiyada ee horey ay u xayirnayd.
Waxaa jirtay marka inaan 1dii bisha afraad soo saaray go'aan kaasoo dhigayay in lacagaha jajabka ah ee ka yar halka doolar la hakiyey muddo xadidan, isla markaana ciddii rabta loogu bedelay in u dhiganta oo nidaamkii electroniga iyo doolarka ah in lagu isticmaali karo, e shilinka in lagu isticmaali karo oo shirkadaha looga amray. Nidaamkaas si fiican buu u shaqeeyey. Ujeedkaan waqtigaa ka lahayn waxay ahayd in lacaguhiisa soo gaadhaan, isla markaana suuqyada qaarkood aan ka dareennay in nidaamka fractionka dadka isticmaalaya ay xoogaa maciishada yara buunbuuniyeen, inaan taa ku bedelo in shilin Soomaaliga oo electroniga loo isticmaalo ama isagoo caadiya. Muddaan hadda arrintaas soo wadnay, kusoo tijaabinay. Alxamdulilah, waxa weeyaan intaan ka rabnay waa ka gaadhnay. Awalna waxay ahayd waqti xadidan. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan maanta bulshada reer Puntland aan u sheegno inaan u fasaxnay nidaamkii aan awal hakinay oo halka dollar iyo wixii ka yaraa inaan dib u fasaxnay oo ay isla shaqaynayaan laga bilaabo maanta, oo ay isla shaqaynayaan lacagtii jajabka ahayd ee halka dollar ka yarayd, lacagtii electroniga ahayd ee e-shilinka ahayd ciddii rabta, iyo lacagtii noodka ahayd ee shilin Soomaaliga ahayd, intiiba inay isla shaqaynayaan. Sidaa waxaan u samaynay inaan cid walba meeshay joogto ugu fududayno. Mar haddaan ujeedka aan ka lahaa laga gaadhay, aan ka lahayn laga gaadhay, inaan cid walba ugu fududayno meesha ay haysato, meesha ay joogto, in iibku uu ugu fududaado. Taas horta waxaan rabnaa inaan sidaa dadka ugu sheegno laga bilaabo maanta inaan saa ugu fasaxnay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay siyaasad gelinayaan arrimaha lacagaha, iyagoona daadanaya lacagta shilin Soomaaliga. Wasiirka ayaana sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dadkaasi.
Marlabaadka waxaan rabnaa dadka reer Puntland oo aan guddiga iyo guud ahaan dowladda Puntland ba ay danahooda ku mashquulsan tahay inaan ugu baaqno in si wada jiro looga wada shaqeeyo danaha, siiba arrimaha xagga lacagta ku saabsan. Lacagta habka ay u shaqeyso wuu ka duwan yahay hababka kale ee la siyaasadayn karo. Lacagaha waxaa saameyn ku yeeshaa wax yar oo xitaa annaga madaqadeena ka dhicina meelo kale ka dhacay ayaa saameyn ku yeelan kara oo wax ka bedbedeli kara. Marka dad badan ayaa ay mararka qaarkood ka muuqataa siyaasado inay arrimahan isku lacagaha isku dayaan inay dhex geliyaan. Dadka waxaan rabnaa inay ogaadaan waxa ay ku ciyaarayaan inay tahay nolosha aabbahooda iyo hooyadooda iyo ilmahooda, sababtoo arrimaha lacagta iyo dhaqaalaha iyo maciishadu waa sensitive. Marka dadka ay la sahlan tahay oo sida sahlan hadallada isaga yidhaahda oo sida sahlan wax isaga qora, waa uga digaynaa.
Agaasimaha bangiga dhexe ee Puntland Maxamed Faarax Maxamuud ayaa isna waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin in dhaqaalaha Puntland cidi ay ku ciyaarto.
Dowladda iyo guddigana waxay aada iyo aada uga shaqeeyeen sidii loo heli lahaa xasilooni dhaqaale oo lacageed. Maalin dhowey dad baa lacag horoo dhacdo shilin Soomaaliya iyagoo brobaganda u jeeda bay dariiqyada ku soo qubeen. Waa dembi waay arrintaas. Lacag laguma ciyaari karo, dariiqyada laguma daadin karo iyadoo ujeedo kale laga leeyahay, ama la rabo sumcadda Puntland in la xumeeyo ama mucaaradnimo raqiisa in la sameeyo. Arrintaa cidna laga yeeli maayo.
Lacagta daranbaysan ee dollarka wixii ka yar $1 ee muddada xanibnayd ayaa xayiraad ka qaadistu ayaa waxay imaanaysaa xilli muddo bilo ah dadku ay u adeegsanayeen ama lacagaha wixii ka yar $1 ay isugu dirayeen iidir aan kuu dire. Cawl Cali, Goobjoog, Garowe.